Gooni, haddaynu tagno dhinacaasi magaalada Muqdisho, saacadihii u dambeeyey waxaa jirta wadahadallo cusub oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nimankii mucaaradka wada galeen, ayagoo gebi ahaanba ay diiday dowladdu inay ugu tegi doonto dhinacaasi xerada Xalane, iyadoo sheegtay haddii ay rabaan madaxweynaha iyo inay la hadlaan dowladdaba inay yimaadaan Villa Soomaaliya. Gebi ahaan nimankii way diideen, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ugu horreeyeen waxay yidhaahdeen annagu halkaa ma tegi doono, waxaananu rabnaa hadduu madaxweynuhu nala kulmayo inuu noogu yimaado halkanaga, iyadoo aynu ognahay madaxweynuhu inuu tanaasul badan sameeyey, uuna ka tanaasulay doorashadii qof iyo codka, sidoo kale waxyaalo badan uu ka tanaasulay, uunana sheegay nimanka inuu la heshiiye rabo. Maxaad is leedahay adigu, Gooni, arrintan maxaa ka soo bixi karaa?
Walaa horta mucaaradka iyo dowladda waxaa u malaysaa inayna isfahamkooda inuusan dhoweyn. Waxaa la sheegaya xalay oo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble in laga celiyey inay galaan xarunta. Waxaa la ciidamada dowladda u diideen. Warbaahinta la hadleen ilaa xalay dhan waa qaylinayeen, xaaladdu iskuma toosno, sidaan waaye, wadankan qabiila loo laaban, waxyaaba fara badan oo qayla arkay. Waxaan marka aaminsanahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay celiso Xalana, ay ka celiso Shariif iyo ninka la yidhaahdo Roble, wax micnaa ma samaynaysa. Axmedoobe Deni ugu horeeyo hala kulmaano, waxay rabaa dhex maraano, dowladduna iska daysayd arrintaas oo aysan ku degdegin. Midda kale, kulanka madaxtooyada mucaaradka intooda badan ma diidana, laakiin Axmedoobe waa diidan. Axmedobena wuxuu dareensan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya haddii madaxweynaha, maxaa la yidhaha, Axmedoobe halkaas uu galo in halkaas lagu xiri karo.
Awoodna laga awood badan yahay.
Ha looga awood badan. Xasan Daahir oo 9 sano ku xiray halkaas in loo geyn doono saaxiibkiisa hore isla ahaayeen oo maxkamadihii iskala tirsanaayeen. Marka xaaladdaas ka shakisan yahay ninka la yidhaha Axmedoobe, wuuna diiday. Hadda marka waxay u eg tahay madaxweynaha maadaama maanta uu safar aaday dhanka Etoobiya, maalinta Sabtiga iyo Axaddan oo ka qayb gali doono kulamadaas, Siciid Deni Axmedoobe la dhihi doono war meesha wax kasoo socod male, madaxweynuhu noo baxay, anaguna Xalana kama baxayne, intana intaa meeshaa sii joogi lahaa waa iska tegaynaa, meelaheena ku laabanayna inay dhihi doonaan ayay u badan tahay. Haddii ay sugaan madaxweynaha ay halkan ku sugaan yidhahdaan intuu ka imaanaya ilaa Isniinta oo sugaynaana, dee isbedelo kala iman karo in waqtigan wixii ka dambeynaa soona la iska geli doonaa, isbedeladaas imaan doono. Marka anima aaminsanay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo Siciidan intay fariistaan kulamo muhiima ama maxaa la arrimo muhiima oo lagu heshiiyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa soo bixi doona ismanaya, sababtoo nimankan imaarada gacanta ku hayo, mucaaradka kalena dan gooniay leeyihiin, kuwaan labadana dan gooniay leeyihiin, Xasan Sheekhna dan gooni leeyahay. Marka saddex dan oo kala duwan oo la rabo hal meel inta la isugu keeno hal wax fiican laga soo dhex bixiyo way adkaan doontaa aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo gobolka Salal, waxaa la arkaysaa saacadihii u dambeysay ubarushi aad u xoogan, iyadoo labada beelood ee Ciisihii Samaroon midba midka kale uu hanjabaado u dirayey, gebi ahaanna ay sheegayeen midba mid kale inuu dhammaystiri doono maalmihi. Gooniyow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo gobolka Salal, saacadihii u dambeeyey waxaa jirtay labada beelood ee Ciisihii Samaroon midba midka kale inuu hanjabaado xoogan u dirayey, iyadoo la sheegayay midba midka kale inuu dhammaystiri doono, halka beesha Samaroon ay ku andacoonaysa inay lahayd marka horeetaba gobolka Salal oo gebi ahaanba aysan rabin wax heshiis la yidhaahdo, beesha Ciisena ay dhammaystiri doonaan, halka beesha Ciise diyaargarow ballaaran uu jiro, iyadoo la kala qaybiyey beesha Ciise. Saacadihii u dambeysana aynu arkaynay qaybo ka mid ah beesha Ciise inay uwaaska caynayeen, iyagoo sheegay inuu uwaasku meelo iskaga raaxaysanayo halka ay dadkii kale dhibaatooyin ku jiraan, isagoo dagaalka asagoo cilaamiyey. Maxaad war nooga haysaa?
Horta Ugaas Mustafa mar hore oo dagaal macnaha ku dhawaaqay, dagaalka sida ugu dhawaaqayna beesha Ciise dagaal ay ku jirtay, wax isbedelo jiray ama dagaalka lagu joojiyo oo yirina ma jirin. Dadka shacabka ee gobolka Salal degan iyo kuwa usoo gurmadayba way kala qaybsameen. Qayb kamid a waxaa la arkay inay leeyihiin warugaaska annaga waxba nooma hayo, godoona ku jirnaa, nolol xumaan hayso, dagaalna waana la kiciy, deegaanadii aan kaga shaqaysan jirna waana kasoo barakacnay. Marka ugaaska aflagaado fara badan ay u geynayeen. Kuwaas waa dad kaloo gooni ah, kuwan kalena dagaalka ku jiraan oo sida ugaaska noo faray ayaan weli u dagaalamayna ay leeyihiin. Marka xaaladda gobolka Salal iyo Awdal iyo weli way taagan tahay, labada beeloodna kalama dhammaanin, heshiiskoodana ma dhaqan gelin. Qayb Ciise ka midana heshiisay ogolaatay, qayb Ciise ka midana ugaaskay la dagaashan tahay, qayb kalena waxaa dagaalkii ku jirtaa. Marka beesha Ciise saddexaa loo kala qaybiyey. Waa qorshooyin waaweyn oo laga lahaa marka hore in beesha mugdi la kala dhex geliyo. Waxaana qorshahaas ka shaqeeya Cabdullahi Sandheer, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo asagoo kasoo jeedo ninka iyo beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Habar Awalna waxaa inta badan waa niman dagaalka lagu yaqaano waay, oo ninka Muuse Biixi ay qaraabo yihiin. Markaas aniga aaminsanahay Ciise iyo Samaroon kala ma kala dhammaan doonaan, fidnadana waa sii socon doontaa. Dadkan eedaynaya ugaaskana, ugaasku weli intuu war ka soo baxay muusan dhihin war dagaalkii joojiya, nabadaa la qaatay moo dhihin. Ugaaska dad u tagay oo nabad ku weydiistana ma jiraan. Waxaa la rabaa marka dadkan Somaliland, maxaa la yidhahdaa, waxay ku haystaan ugaasku wuxuu isla sawiray Xasan Sheekh oo cadowga Somaliland ah. Sababta beesha Ciise loo faquuqay halkaas kamid tahay, waxyaabaha ay kamid tahay. Xasan Sheekh oo cadowga Somaliland ah iyo Ismaaciil Cumar Geele cadowga Somaliland ah ayuu ugaaska Ciise isla sawiray, oo markii dowlad deegaanka Soomaalida ee la isugu tegey ayuu maxaa la yidhahdaa muuqaalo kala soo muuqday. Arrintaas marka waxay ka dhigayaan qiil Somalilandna ma rabto Ciise, Ciise meesha uu ku go'an yahay dagaal inuu galo oo dhulkiisa xoreysto ayuu markan usoo jeestay, waana dagaal biyo kama dhibcaan arrintaasi. Wax dambe ugaasyada maxaa nimankan laga dhegeysanaya ma jirto Cabdullahi Sandare iyo wafdigiisa. Meeshaasina baash ku dhamaatay. Dagaal ayaan hadda wix ka dambe loo jeesanaa, sida ay beesha Ciise ee qaar kamid a iyo ugaasyada iyo dadka mas-uuliyiinta ee kusoo gobolka Salal ay qabaan. Qaar kaloo kamid a waa arkay Oo dhahay ayaguna nabadaan qaadanay, laakiin rag oo sii weyn ma ah, waa group yar oo hal magaalo degan oo maxaa la yidhahda soli magaalo la yidhahda ay degan yihiin. Meel kale ay markaasi ay nabad halkaas magaalo nabad ay la qaateen oo dadka deriska ay la qaateen, laakiin nabad guudaa la rabaa oo Ciise Samaroon dagaalkooda lagu soo afjaro ayaa loo baahan yahay. Taasaana rajeynaya inay ugu dambeyn ay dhici doonto, laakiin ciddii ka shaqayn lahayd iyo meesha loo mari lahaa intaba looma marayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo gaareen hub iyo saanad aad u tiro badan oo uga yimaada dhinacaas iyo dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba kooxaha koonfurta Soomaaliya ka dhurdurday lasoo dhammaystiri doono sanadaha soo socda. Maxaad adu fikir ahaan ka qabtaa, Gooni? Ma is leedahay gebi ahaanba nimankaasa lasoo dhammaystiri doono, iyadoo aynu ognahay madaxweyneyaal badan inay isu doomareen halka ayna sheegeen inay dhammaystiri doonaan nimankaas oo gebi ahaanba la dhammaystiri waayey, meeshaasna ay weligood iska joogaan, iyadoo gobollada ugu tirada badan ay joogaan ay yihiin gobollada dhinacaas iyo Jubbada Dhexe iyo gobollo badan oo aad u tiro badan ay Soomaalidu tagto?
Wallahi horta nimankan waqtigooda hadda waxaa umalaysaa inuu gabaabsi yahay. Dagaaladii hore ku jiri jireen iyo sida hore ahaan jireen iyo sida wax joogta uga dhigi jireen iyo sida hadda xaaladdu isma lahan. Nimanka laftigooda dhaqaale daraa soo wajahday, akoonadii laga xiray, culeysyo badanaa soo fuulay. Sidii hore uma dardar, dagaalkooda uma dardar badno. Dowladduna hadda dardaray keento gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe howlgalo joogta ah ayaa markaas ka jiro. Tixsil oo aan la hadlay maanta waxay ii sheegeen in ay dagaalka ugu cuslaa iyo dadkii maxaa la yidhaha ciidamadii dowladda iyo tiknika iyo wax isdaba socdo ay imaanayaan. Meesna dowladda ma tegi jirin. Doon Dheer ma la yidhahdo iyo dhul kale maxaa la Shabeellaha Hoose ka tirsan ilaa Walaweyn ciidamada dowladda oo 50 50 gaari wato ayaa iska imaanaya. Wax alle wixii qor wata cagtay marnaan, waxay xiraan iyo xabsi geliyaan la ka dhigaya. Markaan waxaan aaminsanahay in howlgalladu ay socdaan, cid aan dowladda ahayn oo qor wadatana ma jirtaa layidhi. Marka howlgalladaas hadday sii socdaan, magaca Shabaabna waa la weyn doonaa, arrintan way isbedeli doontaa, ajaanibta faraha badan ee gudaha Soomaaliya ka dagaalantana way bixi doonaan, kuwa kalena inay soo dhiibi doonaan aaminsanahay, sababtoo markaan wax ka dambeeyo ciidamada Masar iyo hubka shala la keenay, kuwa kale maxaa la kasii horreeyey, kuwa Azerbaijan soo dhiibtay, kuwa Masar soo dhiibtay, waxa taangi magaalada Muqdisho ay xeriyada ku jiro, waxaasoo dhan mama malayn kartid. Waa dagaalo halis ah. Diyaaradaha arkayso 20 kor u dhaafay oo hadda ayagana casriga ah oo F-16 ay ka mid tahay. Soomaaliya waxa waaye meel waxay u socotaa oo biyo kama dhibcaan ah oo madaxweynaha Soomaaliya keliya oo hadli karo. Madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa la qaadanaya Laawi Cadde ilaa Raaskambooni, taasaa soo socoto. Ciddi ka hor timaadana cagta la marin doonaa. Waxaan is leeyahay marka saldhigyo waaweyn laga samayn doonaa Waqooyi Bari iyo meelo kaleeto saldhigyo laga samayn doonaa. Ciidamo waxaa degi doona maxaa la yidhahdaa Turki ah, kuwa waxaa degi doona Masaari ah, kuwa kale waxaa degi doona ciidamo maxaa la yidhahdaa nimanka Algeria ah, Sacuudiga saldhigyo ka samaysan doono oo maxaa la yidhahdaa Laasqori qodayo ka samaynaya deked. War howlo badan oo socdo, Turkiga shidaalka ka qodaya Soomaaliya, waxyaabaha soo socdo wax aad malayn kartid maaha. Soomaaliya markan waxay u socotaa hawada sare u socotaa. Marka waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeedna ha dulqaataano, dowladnimadana hala raaco. Dadka meelaha ka qaylinaya iyo maamul goboleedyada iyo Imaaraadka ximbaarsanna, Imaaraadkana way dhigi doonaan, ayagoo dowladnimo dhinac ka raaca la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta xadka Waqooyi Bari ee Somaliland ay la wadaagaan in lagu arkay ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Ma is leedahay, Gooni, oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhaqan geliyey arrintii uu sheegayay ahayd inuu Somaliland culayska ku kordhin doono, ciidamo aad u tiro badanna gudaha u gelin doono, oo gebi ahaanba maamulka dowlad ismoodka ah ee uu sheegay inay yihiin maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah inuu gacantiisa xoog ugu soo celin doono?
Wallahi horta wax badan oo isbedelaa jiro dhankan Waqooyi Bari. Hadda laguma degdegi karo. Somaliland ciidan way geynaysaa, waxaba hubay tijaabinaya, magaalada Oog saasaa laga maqlaya, waxaasoo dhan maaragta wax hadda Waqooyi Bari u yaalla ma aha, sababtoo ciidanka Waqooyi Bari tababar way haystaan, waa ciidamo aad u tababaran, isku filan, haddana ciidamo dowladda lagu sii daray. Marka waxaa umalaysaa markaan wixii ka dambeeya, weliba bisha hadda bilowgeedii waxay qaateen mushaarkoodii oo dowliga ahaa ay qaateen, kii maamul goboleedkana oo waxaa intii maamul goboleedka u diiwaan gashanaadna way qaateen, intii dowladda federaalka Soomaaliya u diiwaan gashanaadna way qaateen. Marka waxaa umalaysaa in dowladnimada iyo maamul goboleedyada iyo wixii dhanba isla shaqaynayaan. Waqooyi Bari marka hadda qaab loogu soo degdego ma jirta ani aaminsan. Haddii Somaliland isku dayda inay xabad ku bilowdana, dee Caynabo iyo Burco iyo waxaa la wareegi doona Waqooyi Bari. Waxaa la yidhahdaa xaaladdu waa adkaan doontaa, Hargeysa la isku wareysan doonaaba dagaal hadduu mar kala bilowdo. Markaan waxaa leeyahay maxaabiista iyo hubkan faraha badan meelaha la wareegeysaan, maxaabiistana ha kordhinina, dhimashadan ha kordhinina, hub cusubna yaa laydinka furin, taangiyadan ha ka cararinayo. Somaliland waa isnaqaanay, subaxiya xabada ridaan, galabkana waa iska yaacdaan oo maqaankiina iska aadaane, ummadda ha weerarina, dhulkiina iska jooga. Aqoonsigan waxaana ku riyootin, ridiina iska wada. Markii galabta 9 saac la gaaro, aqoonsiga ay sheegaan ilaa habeenkii isku sheegaan, beri haddana ayagoo hurdaysana soo kacay, markaas leeyahay dagaal la gelayna. Marka waxaas dagaal lama dhaho. Wiilashii idinka ceersada shalayna Waqooyi Barana way joogaan, hadda way taagan yihiin. Marka iyo kuwo kaloo lagu soo daray oo federaalka ah. Marka halkaas waxa waaye meel lagu degdegi karo uma jeedi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Barina xaaladooda 100% waaye. Somaliland waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo waqti iska luminin, waqtiga u haray ha ka fikiro, biyo dhaamin iyo howlo kale iyo shaqo kale gudaha Somaliland laga qabto ha ku mashquulo. Ictiraafna waa la waaye, dagaalna hadda kuma qaadi karo Waqooyi Bari sida aanay aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta eedeymo loo soo jeeday inay Somaliland gebi ahaanba nimanka dacmu sariic ah laga siiyo tikada Berbera Oo gebi ahaanba dalka Maraykanka uu sheegay inay nimankaasi wuxu dhexmariyaan badda, oo halkaas ay noqotay marin cusub oo gebi ahaanba laga taakuleeyo nimankii Dacmu Sariica. Wixii xaaladahaas oo idil ka soo kordha iyo burburka Etoobiya oo gebi ahaanba soo tira badanaya, iyadoo saacadihii u dambeeyey la arkayey ciidamo aad u tira badan inay Eritrea xadka soo dhoobaysay, iyo nimankii TPLF oo gebi ahaanba ku hanjabay inay magaalada Addis Ababa burburin doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo la sheegay inuu shirkoodii gebi ahaan fashil u dhow yahay. Wixii ka soo kordha xaaladahaas oo idil halkan aad ku daawan doontaa barnaamijyadeena dambe. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij nabada ku kulmi doono. Waxaan leenahay nabadgelyo.